Eeg, video aan caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan livekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas, waana kaa lambarkiisu Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu, waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda intaan halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed ee saas buu igu haystaa.
Caawa waxaan ka qoomameynayaa livekii Xiis Xarago inaan daawaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood isu keenin. 3dii habeennimo ayay sii maraysaa. Ciil iyo cadha ayay haysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Caawa Xiis Xarago aad baan loo indhihii bay casaaday. Waxa keliya oon la yaabay baa waxay noqotay Nimcaan Hilaac gabadhii oo live ku jirta usoo handaday oo video ay tiri aan jaasayo wax khafiifa qabo buu ugu soo handaday calashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Gabadhii Xiis Xarake ahayd xalay waxa ay soo gashay live, waxa ayna markaasi u ilmeyneysay si dadkii Soomaaliyeedba ay la yaabeen. Nimcaan Hilaac ayay waxa ay ka tabanaysay dhibaatooyin fara badan. Waxa ay markaasi sheegaysay in uu in badan soo dhibaateeyey, heer uu gaaro xitaa in muuqaalo uu ka duubo, islamarkaasina uu ku rakaateeyo iyadoo livekii markaasi ku jirto. Gabadhani sheekada ku dhacday iyo sida baraha bulshada ay u qabsatay, bal ila daawo.
War anoo Xamar ku balanbalayo, furaash ku jiifa oo gaajoonaya, oo aanu guri meeshaas waxba ii dhigin, oo halkaas wax kasta iisii dherin, oo aan qof ka garanaynin, oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, uu igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhexbax, meel ma tago. Wallaahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay. Anu wuxuu igu furay, anigu markii hore problem baan haystay, sagaal problem oo aanan anigu qaadi karayn buu igu furay. Halkana wuu igu jirayaa, rajuu igelinayaa, adduunkan kugu jecela, qofka noloshaydii baa tahay, sidan kalaa tahay, adugu ila halgan, adugu waa ka halganku. Waxa weeyaan xaqa ilmihiisa inaan ku halgano, anigana in dhilo layga soo qaado. Qofna waa qof magacale, qofna waa qof lagu tiro. In ceeb laygu tiro ayuu doonayaa Nimcaan, asaguna inuu aamuso, samaad garan, dadkana u dafiro. Qofkii private ula kulmana idhaahdo maanaa ilmabo dhalay inanta, maanaa aqaanaba, inan yaroon caawinaye bay ahayde, inan yaroon caawinaye ayay ahayd. Soomaali Maxamede, aniga markuu halkan igala hadlayana maanaha idhi noloshaydii waa kan halkan idhaahdo, WhatsAppkana inuu habeen iyo maalin ii saarnaado, sharaftayda markay taagan tahay iyo markaan hiil u baahan inuu iga hiiliyo Nimcaan ayuu mabsuud iyo happy ku yahay. Hadlo, waxaan ku uri walaal, reer baad leedahay, reer ayaad leedahay, muxuu ahaayey dee walaalo, dee macquul maaha. Aniguna haddana cadaab ka soo baxay, cadaab kale walaal cagaha haygelinin. Markaas buu wuxuu igu dhahay anu nin baan ahay, anaa waxaan doonada baranayaa, anaa noloshayda maamusha, qof iska kayleh ma jirto, anigu anaa dabaranayaa, keliyaata fursadaa isii. Dee rajo badan buu igeliyey, wax kasta kama sheekeyn karo, laakiin rajo badan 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 buu igeliyey. Okay baan idhi, waa si fiican, haye. Hawshiibaa markaa aabbaa lala hadlay, aabbahayna ololihii awlihiisii baa la waday, somaad garan, oo muddo weyn kabacdi baa waxaa dhacday inankii dad waxaan noqonay aada isku fahmay, aada asxaabu noqday, ehel iyo asxaabba aad. Anuna waxaan iskahay dadka iska naxariista badan, dadka daacadda ah. Ma garanayo nolosha wax kasta mar kasta waa dadka ugu dhaawaca badan leh. Dadka munaafiqiintii waxba ma gaadhaan, waxba kuma dhacaan. Sababtan anigu waan garan waayay, la-anna anoo dee hadda kasoo baxay nolol adag oo markaa rajo haysta oo isla noloshu hadday kuu saxmaysaa oo noloshu hadday xiisay walaalay kuu hagaagaysaa, ayaa waxaan galay nolol aanan ka hubsanin oo laakiin dee bilowgeedu aada u qurux badnaa.
Bilowgeedu aada u qurux badnaa. Aabahay baa wuxuu yidhi markaa safar baanahay, ha laysugo. Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi hawshaasaa jirta, waa kaa oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadkuma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. May buu igu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri maxay tahay? Wuxuu yidhi arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka inadeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaq uma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dee dhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawsheydii ku dhacday, sidii ayaa hawsheydii ku dhacday. Waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidiyadii waxaa naga galay, haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba habi isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya, hawshii way sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka. Soomaali Maxamed cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo may ahayn. Xiis waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh. Waxaan rabay inaan Turki tago, Turkina inaan kasii tahriibaan doonay, halkaa kasii tago. Lacagtaydaan watay, Muqdishoan ka degay. Inankaas aan nolosha maanta ku midownay ayaan Muqdisho isku aragnay, waanaan isnaqaanay. Muqdisho marka aan tegay ayaa waxaa dhacday, anu keliya waxaan u baahnaa in layga caawiyo safaaradda hadday tahay, muxuu ahaa, because anigu waxaan tegay meelaan cidna ka garanaynin, hooyana ii deganeyn, aabana ii deganeyn, cidna ii deganeyn. Soomaali Maxamed dadaan diinta Islaamka naga dhexayso oo aanan weligay tegin oo markii iigu horreysay ahayd ayaan tegay. Meeshaas markaan tegay oo aan Muqdisho joogay ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan inankaas isbaranay oo aqoon waa isku lahayn, laakiin dee isbarashadu waxa weeyaan laba qofba dee marbay si fiican isku fahmaan oo aada la isku dhexgalaa oo aada la isku fahmaa, soo maydaan garanin. Inankaas baa waxaan ka codsaday inuu muxuu ahay, maadaama dowladda Soomaaliya uu ku jiro, cid kasta ka garanayo, inuu hawsha Turkiga hore iigu dhameeyo. Hawshii Turkigii ayaa waxaa dhacday sheekaa kasoo hormartay. Waayahay buu igu yidhi, sug.
Ayaa waxaa dhacday inankaas Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaan hawshaa igu garab baan kaa siinayaa, hawarwarin, meeshaadii baad joogtaa, beledkaagii baad joogtaa, anaa inaadeer kaa caawinaya. Waayahay, sidii bay hawshii ku dhacday. Hawshii hawl baa kasoo damartay. Calaf waxa la yidhaahdo cid baajin kartaa. Anaa isku dayay inaan baajiyo, laakiin may dhicin. Wax Ilaahay wato oo qof baajin karaa ma jirto. Inankii wuxuu igu dhahay taariib iyo silic iyo saxariir iyo maxaa waxaa ku marinaya, anigaa kuu dhamaynaya, aniga shumada si fiican hunaya naftii keenta, anigaa kuu dhamaynaya buu yidhi inankaasi. Inane hawshaas anaa kuu dhamaynaya. Waayahay. Kabacdeen inankaasi xidhiidh baan wadaagnay. Xidhiidhkaa markaan wadaagnay, guur buu iisoo bandhigtay. Guurkiibaa markaa waxaan ku dhahay, oo Ilaahay markhaatiiga yahay, Ilaahay hadduu caawa ii hadlayo, Ilaahay hadduu caawa Rabbiga samaawaadku leeyahay, muxuu ahaayey, intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxaa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkoogu way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wuu iga reeba. Ma haysi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anoo asagan daba socdaa un, rafiiq kale melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, wuu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanayo yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata oo igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, saas ahaa, haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, anigu waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaal laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uurbaad leedahay, ma saa tahay, ma adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Anigii wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin bu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guri buu igu dhex hayaa, gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogola inaan la hadlo, qof ma ogola inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay, waxay sidii ahaataba, inankii wuxuu igu yidhi hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kire layga doonayo, Wax kasta layga doonayo ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. La-anna xaamilaan noqday, wallac baanahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo, cid kama garanayo, asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkay baan u aqaanaa, ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho had waan iskaga soo cararay, waxaana baahideydii daboolay habarirtay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku yiri saa samee. Waa Nimcaan way rakaarteynayaa, waa Nimcaan, ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg video aan caadi iskaga duuba, halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeedana saaran wuu iisoo dirayaa. So kaas maaha, hadda waxaan idin tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda inta halkeed la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Samaali Maxamed, saas buu igu haystaa. Wallahi inaanan ka been abuuranayn, oo billahi inaanan ka been abuuranayn, oo tallahi inaanan ka been abuuranayn. Waa kaas yah qoraalkaas intaa lasoo diray, sawirta block baan qaaday, xalita aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray waa arkaysaan. Haray ma jirto, saasay noloshayda ku baabaa.
Godob meel kastay taalaa, Nimcaano. Aniga keliya waxbaad imad yeelin maanta, keligay waxba imad yeelin ilaa adaa wax is yeela keligay maanta. May, anigu adduunka dhan waa iskaga tegi karaa. No, wax Ilaahay baa jira.
Waa ka tegi kartaa haddii gabadha baa ka tagin qof adduunka.
Ilmihiisi inta la dafiray ayuu habi ku yahay. Intii waxaa soo qortay oo leeyahay waqtiga codkaas sarkaa uu leeyahay waa baloogay. Baloog maxaa? Miyaa ogtihiin la baloogay? Miyaa ogtihiin? May codadka dhan saa uga wada bogataan, waa idiin soo wada dhigaa markaan lifeka ka baxo hadda, laakiin emotional baan ku noqonayaa hadda, emotional baan ku noqonayaa. Anigu maanta caawa halkaa fadhiyo igama dambayso, wallaahi inaana iiga dambayn, oo bilaahi inaana iiga dambayn, oo tallaahi inaana iiga dambayn. Ilaahay markhaasi buu iiga yahay. Laakiin waxaan diiday aniga in la i caayo. Heer waxaan gaadhay TikTokta qoraal qaar inaan laysoo qorin aan iskaga xidhay qoraalkaas nooca noocaas uu leeyahay, meel laga xidho commentigu. Heerkaas baan gaadhay. Yaa ii og? Qof kasta uu kusoo wacaya, shaydaanka iska naar, waa kan. Markaasaa kuugu dambaysa. Aniga ilmaha halkaasaa nagala kala tegay.
Adigu waa inoo muhiim sida aad u aragto gabadhani hadalkeeda, run mise been? Waa inaad qaybta commentiga inaad inagula wadaagto, waa inoo muhiim. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxa uu markaasi shitay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xafladii Galmudug ama dabaaldegii Galmudug. Dayax Dalnuurshe iyo boqolaal shacab ah oo markaasi u dabaaldegaya sanad guurada Galmudug ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ayna markaasi u shiteen si markaasi Aan horeyba looga baran reer Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.